Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tan iyo markii uu yimid hay'adda waxa uu isbeddello waaweyn ku sameeyay hanaankii ay NISA u shaqeynaysay, taasi oo sanadihii dambe si weyn uga dhex milantay arrimaha siyaasadda. Marka laga imaado dib u qaabeynta NISA, sidoo kale waxa uu Mahad Salaad qaaday tallaabooyin qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, wuxuuna gudaha Muqdisho ka qortay dhar cad aad u badan, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen. Mahad ayaa magaalada Muqdisho kusii dhex daayay dhalinyaro dhar cad ah si looga hortago falalka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay hay'adaha ugu suurto gasho in ay ka hortagto isku dayada guracan ee kooxda. NISA ayaa xilligan kaalin muhiim ah uga jirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo kor u qaaday howlgallada dhulka iyo cirka ee hay'adda ku bartilmaameedsanayso xubnaha kooxda, kuwaasi oo mararka qaar iska kaashadaan iyo saaxiibada caalamka. NISA ayaa sidoo kale haatan leh saraakiil dharcad ah oo jooga meelo ay ka mid yihiin baraha kontaroolada gudaha iyo daafaha caasimadda, si la mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.